Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan Soomaaliya yaa gubaya, Muqdisho se maxaa mar walba weerarka loogu yahay. Intaanan gunaanadka gelin, aanan idiin falanqaynin, waxaan yeeli doonaa inaan taariikh yar oo kooban halka aynu maanta joogno wixiina soo gaadhsiiyey aynu dib ugu noqono. Dowladdii dhexe ee kacaanku markay Soomaaliya burburtay, Itoobiyana dowladdii militariga ahayd ee Mingiste ayaa burburtay. Waxaana yimi nimanka la yidhaahdo Tigrayga, xagga kalena waxaa yimi nimanka la yidhaahdo Eritriyaanka oo markaa wada socday oo waddanka u qabtay. Tigraygu waa 6 ama waa 4% ayay ka yihiin waddankan la yidhaahdo Etoobiya. Qorshe ayay keeneen la yidhaahdo Puzzle of Ethiopian Politics, buugga uu nin Maraykani ka qoray, halxidhaalaha siyaasadda Etoobiya. Waayo waxay noqotay wax aan maskaxda gelaynin 4% inay waddanka Etoobiya intaa leeg oo dhan ay qabsadaan. Siday ku qabsadeenna waxay ahayd inay dadka u kala qaybiyaan qabaa'il oo ah qoomiyado. Etoobiya sida Soomaalidu ay qolo u kala qaybsanto waa qoomiyado. Oromo aan hore uga jiri jirin ayay sameeyeen, laakiin nimankii Operation Oromo Liberation Frontkii way la dagaalameen oo way jebiyeen. Gobolka Soomaaliya ama Ogaadeen ee nimanka ay ONLF ka dagaalamayeen, ONLF waa la jebiyey, iyagana waxaa la keenay qof camiil ah oo Tigreega u shaqaynaya. Amxaara oo janaraaradii ugu badnayd ee Etoobiya iyo aqoon-yahanka lahayd waa la burburiyey oo wax magaratadii ayaa la keenay. Markaa qabiil Amxaare la yidhaahdo ayaa halkaa lagu abuuray, iyo kuwan kale ee koonfurta isu raaca. Afartaa gobol ayaa loo kala qaybiyey. Waddanka Eritrea la yidhaahdana weerar ayaa lagu qaaday markuu qorshaha inuu ka mid noqdo uu diiday. Cumar Geelle isagu maamul goboleedkii ayuu ka mid noqday. Tigraygu sidiisii ayay inoogu soo rareen ay Etoobiya ugu kala qaybiyeen qabaa'ilka. Somaliland meesha la yidhaahdo ina Xaaji Ibraahim Cigaal ayay ku sabooreen oo taageereen. Ina Cumar Geelle maamul goboleed ayuu isaguna noqday. Cabdulaahi Yuusufna Puntland ayaa dusha lagaga soo tuuray. Koonfurta Soomaaliyana qabqablayaashii dagaalka ayaa lagu soo tuuray. Meel walba sida ay gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida ee Ogaadeen iyo ka Amxaarada ay u dhigteen qof camiil ah oo ka daba shaqeeya, qof camiil ah oo ka daba shaqeeya oo danta Tigreega fulinaya oo ah halxidhaalaha siyaasadda Etoobiya, oo ah wax khayru macquula intaasi inay intaa gacanta ku qabato ayaa la keenay waddanka Soomaaliya gudihiisa. Intaa markii laysu wadageeyey, mid walba waxaa loo sameeyey ciidan qabiileed, booliis iyo military lagu sheego, laakiin danta Tigreega fuliya, aanna ogolayn wax ummad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo dambe inay soo noqoto iyo qoomiyad Etoobiya la yidhaahdo oo dambe oo is haysataa inaanay soo noqonin. Aan ku soo dhawaada ee waa ogeydeen oo markii lagu qabtay shirka Carta ee la keenay ninkii la odhan jiray Cabdilqaasim, Tigreyga ayaa waday, waxaana fulinaya qorshaha ninka la yidhaahdo Cumar Geelle. Waa halka 4.5-ka maqasheen ee ah inaan ummad Soomaaliyeed cagaheeda ku istaagin la isaga keenay. Isla markiiba waxaa lagu istaaray Cabdulaahi Yuusuf oo Puntland hayay iyo ina Xaaji Ibraahim Cigaal oo Somaliland hayay inuu meel uu ka maro waayo. Waa maqlayseen Cabdiqaasim qayladiisii: "Ina Cigaal soo raac dowladda, Cabdulaahi Yuusuf soo raac dowladda." Laakiin wax loogu talagalay may ahayn. Qabqablayaashiina waa lagu hubeeyey oo waxaa loogu talagalay inaanay Muqdisho istaagin, waayo qofku maskaxda ayuu ka shaqeeyaa. Haddii maskaxda ama madaxu uu ku xanuunayo, jidhka intiisa kale ma shaqaynayso. Labadaa nin 4.5 Cumar Geelle Tigreega ayaa u soo dhiibay oo inoo keenay in lagu kala dhaqaaqo. Waadikooga oo wuu dhaqaaqi kari waaye, meel allaale meel uu ka dhaqaaqo wuu waayey. Shir baa haddana Kenya lagu qabtay oo Cabdulaahi Yuusuf halkaa la geeyey. Kaana Tigreega ayaa horkacayey. Waxaa horkacayay ninka la yidhaahdo Ina Rayaale oo markaa dhaxlay wixii Ina Cigaal. Halkaasaa lagu soo dhisay ciidamo Tigreeya ayaa soo raacay. Khasab ayaa isagii lagaga saaray oo ay maxkamadihii Islaamiga ayaa waqtigaa yimi. Waan idiga soo koobkoobaya dagaalkii halkaa ka dhacay, waa ogeydeen iyo khasaarihii. Sheekh Shariif oo Eritrea jooga ayay dib Tigreegu ugu yeedheen. Waxaa la keenay meesha Jabuuti la yihahdo. Idinka waxba laydima weydiinaya marnaba, qof unbaa dibadda laga keenaya oo madaxa laydiga saaraya, waayo sida nidaamka loogu talagalay Soomaaliya waa kii Tigreegu ay Etoobiya ku fuliyeen ayaa inagu fulay. Halkaasa haddana shir loogu qabtay. Cid qabatay ma garanaysaan, Tigree baa qabtay iyo inuu Cumar Geelle oo facilitator ah ama dilaal ka ah ama maamul goboleedada ay Tigreegu maamulayeen mid ka mid ah. 250, 300 oo nin oo baarlamaantara oo cid dooratay aydaan garanayn iyo isaga ayaa la keenay. Cabdulaahi Yuusuf waqtigiisi wuu dhammaaday, intii la doonayay waa lagu burburiyey nimankii maxaakiimta meesha joogay iyo ninkii ka horreeyey Cabdilqaasim. Kaasaa dusha lagaga soo dejiyey 4 sannadood meeshaa inuu kasii wado xukun, sanad kalena uu kusii darsado.
Isla markiiba isagana intii ayaa dib loogu kiciyey oo qayladii Puntland iyo Somaliland ayay kaga bilaabatay, waayo waa in ay sidaa madaxa laysula galaa sida habla yaryar oo qooshileeya. Meesha waxa ka socda intaasaa idinkaga filan, meesha waxa ka socda iyo sida ay u dhacayaan iminka Muuse Biixi iyo Deni, Axmed Madoobe. Intaas ayaa haddana la rakibay oo Farmaajo ka daba qaylinaya. Xasan Sheikh ayaa isna la keenay oo ay Tigraygu dabada ka riixayaan oo lagu bedelayo, maadaama Shariif wixiisi ay sii shaqayn waayeen, waqtigiisiina uu dhammaaday. Isla markiiba inay soo celiyaan bay doonayeen. Ummadda Soomaaliyeed oo kasoo daashay waqtigaa iyo Tigrayga oo soo tabar daraynaya ayaa isku beegantay. Farmaajaa yimi. Farmaajo intiibaa loo soo camiray, waa Deniyey, waa ku waray ilaa ay dowladdii Tigraygu meesha ka baxday. Waxa markaa inagu socdaa waa subversion ereyga la yidhaahdo afka qalaad, macnihiisuna yahay in la ina minja habaabiyo oo meel allaale meel aynu taaganay iyo meel aynu joogno aynu kala garan weyno. 30 sannadood ayaa demoralization, niyad jabis lagu soo waday. Ciidamadii Soomaaliyeed waa la kala diray, qabaa'ilkii Soomaaliyeed waa la kala diray, diintii Soomaaliyeed waa la kala diray, calankii Soomaaliyeed waa la aasay, meel walba waraaq yar ayaa laga taagay. Destabilization, waynu kala yani meel aynu isugu nimaadna ayaynu weynay. Kadibna waxaa tol inoo noqday cadowgii aynu ishaynay oo subversionka ay kamid tahay in marna Jabuuti Tigree shirka ugu qabtaan, marna Kenya, marna Imaaraad in shir lagugu qabto. Kadibna crisiskii dhacay ayaa ogeydeen, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed, kuwa qurba usoo baxay, kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Kenya jooga. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa la weeraray, subversionka inoogu dhacay, ciidankii baa la weeraray, afkii Soomaaliga la weeraray, culimadii Soomaalida la weeraray, madax dhaqameedkii baa la weeraray, diintii baa la weeraray, dhaqaalihii baa la weeraray. Propagando iswadata ayaa laynagu soo furay oo Imaaraadka Carabta ay hormood ka yihiin, Kenya iyo ninkan odayga ah iyo Tigreyguna ay xulufo isku ahaayeen. Tigreyga wuu ka baxay, Kenya ayaa halkii Tigreyga maanta inoo buuxisay ninka Uhuru la yidhaahdo. Baddii Soomaaliyeed ayaa la dhiibay. Badda Soomaaliyeed waxaa dhiibaya Madaxweyne Shariif iyo waxaa dhiibaya ninka Ina Cabdishakuur ee meesha maraya, waana iyagoo duubanna waa daawateen. Macno kale maaha wixii la burburiyey, waa dadkii la inoo sameeyey ee self nominatedka ahaa, ay kamid yihiin Muuse Biixi, Deni kamid yahay, Cabdullaahi Yuusuf kamid yahay, you name it, Sheikh Shariif kamid yahay, Sheikh Xasan kamid yahay. Wax wadaniyada oo ku jirtaa ma jirto. Annaga meesha ku geynayna dadka adiga ugu liita, laakiin sida aanu doonayno ayaa dadku noogu kala qaybsanaanayaan. Propagandadii baa markaa inugu bilaabatay, dagaal baa laynagu bilaabay. Idaacad walba, Twitterka waa arkayseen, Imaaraadka ninka haysta mukhaabaraadkiisa Qadar Alcalaaf markiiba uu soo qoray: Muqdisho waa in laga bedelaa, maaha meel lagu wadi karayo. Waa xaadir karaynu ka hadlaynaa dagaalka meesha ka socda iyo waxa laga doonayey. Waayo waxa la doonaya ciidanka Soomaaliyeed la kala diro. Macnaha keliya ee loo soo kiciyey raggan meesha jooga wax kale maaha in destabilization, ciidanku kala tago, crisis dhaco, dib loo qaxo, magaalooyinkii la kala xidho. Nasiib wanaag, dowladda meesha joogta iyo ummadda Soomaaliyeed shacabkeedii oo waaci noqday, dadkii sidii hore maaha oo waa lagu gartay. New York Timeska waa arkaysa ninka qoraa la yidhaahdo Declan Walsh ee Irishka, waa ninkii Pakistan laga soo masaafuriyey, waa ninka naagta madoobe Sudaaniyadda ah qaba, waa ninkii Masar laga soo masaafuriyey. Labadaba dagaalka Imaaraadka ayuu kamid yahay, lacagta la siinay ragga qoray ayuu kamid yahay. 4tii sannadood ee aynu soo dhaafnay, maadaama demoralizationkii Soomaalidii laga soo celiyey oo wadaniyad iyo qaran Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo halkaa ku sita calankii Soomaaliyeed la dhisay, aan ahayn kuwii Tigraygu inoo qorsheeyeen, kuwa Somaliland jooga, ciidan qabiilka Somaliland jooga ee waxa ugu badan ee cadowga uu leeyahay uu yahay ninka Laascaanood jooga ay walaalka yihiin. Cadowga ugu badan uu leeyahay inuu Buuqooda dadka jooga laayo. Cadowga ugu badan uu leeyahay inuu maqlo ninkan Imaaraadku keeneen ee dekadii Soomaaliyeed ee Berbera Imaaraadka ku wareejiyey inay isaga meesha ku ilaaliyaan. Khalkhal baa yimi oo waxay noqotay building house of sand, guri ciid laga kordhisay oo bilaaseesa. Kadani kadalik ee dekadii Boosaaso iibiyey ee arkaysana duhurka weeraray baarlamaankiisii Dhoobo Daareed, lix nin oo Warsangeliya halkaa la dhigay, shirka ka kor qabsaday wataa dimuqraadiyadda laydigala hadlay, saddex nin oo ilmaadeera oo Hargeysa iyagu jooga meesha Garoowe la yidhaahdo oo raggii loo sameeyey ah ee puzzle of Ethiopian politicska salka ku hayay in laydugu abuuro oo la keeno. Intiiba marbaa lasoo wada kiciyey. 200 oo wax magarata ah oo qurbe ama gudo jooga oo youtuberi ah oo meel fadhiya oo ka hadlaya social media oo iyagu moodaya inay qabiil u hadlayaan, laakiin aan ogeyn inaanay qabiil dadkan meesha la maraya aanay ahayn, inay ajende kala fulinayaan. Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka qayb ah isagu, maadaama uu batroolkii Soomaaliya ee la iibiyey dowladda Scandinavian ay Kenya kula jireen kontaraaga soo saaristiisa, oo 4ta sannadoodba ahaa sleeping cell oo ku dhex jira dowladda oo u diyaar ahaa oo raggan ka tirsanaa, ajende shisheeyena waday aa ogeydeen, oo ah ninkii Cabdishakuur boodhigaadhadiisa weeraray, isagaa ra-iisul wasaaraha oo ciidanka amniga gacanta ku hayay iyo Sanbalooshe.
Nimankii sagaalka ahaa ee kabaha lagu aasay Caydh ee halkaa lagu laayey ee isaga iyo Sanbaloolshe ay laayeen, macna male, reerkoodiiyuunbay ka baxeen oo laga laayay. Isagana macna male, labadana macna male. Masterkoodii baa dib isugu keenay. Waa kuwa maanta wada socda, saddexdii nin ee isdilayay ee u wada socda inay ciidanka Soomaaliya kala diraan, qabaa'ilna u kala qaybiyaan. Sawiro laysku soo rakrakibay, TV-yo, social media laga hadlayo, millions of dollars oo laga keenay meesha Imaaraadka la yihahdo oo Kenya lasoo mariyey. Ereygan laydigu soo celcelinaya, empty slogan, durbaan maran oo la garaacayo, doorasho, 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 doorasho maaha, kala dirista ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh waa maqlaysa, wixii Abgaalahow iiga soo baxa, markii dambe wixii Hawiyahow iiga soo baxa. Way shaqayn weyday, waayo ciidan baa inoo dhismay Soomaaliyeed oo ku dhisan ideolojiyad iyo caqiida xarbiya, ummad Soomaaliyeed inay difaacaan, oo dhalinyaro ah oo mushahaarkooda iyo tababarkooda kii ka yimi Ceelbuur iyo kii Caynabo ka yimi ayaa is ag taagan. Weli hore umay dhicin, lamana ogola. Dowladii Tigrayga iyo nimanka la yihahdo Kenyaatigu saddexduba waxay isku raacsan 10,000 oo askari wax ka badan oo nooca Puntland jooga ee qabiilka ah iyo nooca qabiilka ah ee Somaliland jooga inaan la samaynin, iyo nooca Axmed Madoobe, iyaguna col ah, meel kalena xabad ku ridi karin, shacabkana halkaa ku haya, Soomaaliyana ay noqoto meel aakhirkeeda tranship gasha oo lagu wareejiyo United Nationka, kadibna golo qolo waliba intay doonayso ay ka goosato. Sumcaddii Soomaaliyeed baa 4tii sannadood soo noqotay, ciidankii Soomaaliyeed baa soo noqday, madax banaanidii baa soo noqotay. Buunbuunintii ayaa shacabku diideen. 30 qof wax ka badan ayaa lasoo saari kari laayay. Adeegayaashii la inagu rakibay ee demoralizationka intii uu jiray dib loo celiyey ee lanagu soo celiyey ee rabay inay crisisna geliyaan, waa laga guulaystay oo ummadii Soomaaliyeed ayaa diiday inay isku soo dareerto. Waa arkayseen inta meelood ee jid ee la xidhay. Miyaa aragteen Kenya doorashadeeda waa la isku haystay, Odinga ninka la yidhaahdo iyo ninka Uhuru la yidhaahdo, cid is haysata oo jidad xidhaysa. Doorashadii unbaa dib loogu soo celiyey. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay shacabka iyo ummadda iyo dowladduba ay fahmeen qof waalan in la inaga dhigo. Demoralizationka arrimaha kamida waxa weeye isma daberi karaan, Soomaaliya isma xukumi karto. Qofka waalan marka hore reerkiisa ayaa lagala wareegaa, kadibna gurigiisa lagala wareegaa, marka u dambeysana naftiisa lagala wareegaa. Cidna iyadan waxba ku weydiin ee afar qof aadan garanayn kuu soo gelaya oo xadhka lagugu xidhxidhaya oo geed lagugu tiirinaya. Ta inala doonay taaseed radicalization, inaanay ummadda Soomaaliyeed wada hadliba karin oo aanay go-aan gaari karin. Mar walba waad aragtaan waxaa lagu celcelinaya hanoo timaada international community-ga laga hadlaya waa Imaaraad. Imaaraad doorasho ka dhacda miyaa aragteen? Imaaraad muxuu ummadda Soomaaliyeed soo geliyay? Dhulkeedii iyo badeedii uu iibsaday mooyaane. Imaaraad muxuu ciidan Soomaaliyeed ka qabtay? Imaaraad dadku markay qaxeen halkuu geeyey? Syria xaguu geeyey Imaaraad markuu baabiiyey? Yemen xaguu geeyey? Libiya xaguu geeyey? Aqoon darada laydigu soo celinaya, lama doonayo wax la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed inay istaagto. Wayna istaagtay, laakiin ummadda ayaa gacanta ku haysata xukunkeeda oo aan yeelaynin saddex gaadhi, 30 qof, laba microphone, ereyo la qaybsiiyey oo lagu soo celcelinayo oo la doonayo in lagaaga dhigo wax aqoona. Universal TV oo Puntland ka socda, Muuse iyo kii Puntland is haye walaa Laascaanood buu iga haystaa, Laascaanood dan lagama lehe, oo laysa soo raaciyo masterkoodii wada sheegay. Horta halkan meeshii laydii sameeyey khatar ayaa ku jirta, ane ha la wada baabi'iyo, in aan la sameynin wax ciidan Soomaaliyeed la yidhahdo. Taa way lagu guulaysan waayey in la kala diro. Destabilizationkii, subversionkii aynu kasoo hadlaynay ee Soomaaliya la marinay 4tii sannadood buu dib usoo noqday. Dhammaan maanta waa waaci. Dadkan qaylinaya waxay moodayaan power structureka dadkan laynoo sameeyey. Cid dooratay garan maysid. Madal baanahay, cid dooratay uu madal u yahay garan maysid, cid uu matalo garan maysid. Ra'iisul wasaare maaha, madaxweyne maaha, bulsho madax bannaan maaha, madax dhaqameed maaha, cid uu mas-uul ka yahay aad garanayso oo kuu soo magacaawday ma jirto. Intaas oo nabar uu Soomaali u soo geystay ayaa meeshii taalla. Waa hangoolka bahalka la yidhaahdo ayay ka dhigteen shacabkii Soomaaliyeed. Hangoolka ooda iyo qofka unbaa la iska xigsiiya, marka laga dhamaystana waa la iska tuuraa. Halkii maanta way ka soo durugtay. Waa arkaysaa hal erey ama hal weed ama erey aad qaadato. Horaa loo yidhi, "Tukow, goormaad wax ogaataa?" Tukow wuxuu marka laba nin is eegaan ayaan wax ogaadaa. Xunshoy, goormaad wax ogaataa? Marka xabadina igu dhacdo, xabad kalena igu soo socoto. Ummadii Soomaaliyeed waa tuke oo halkaa way ka gudubtay. Horey Soomaalidu u tiri, "Bidow ku sheegi maaye, yaanu camalkaaga ku sheegin." Inaynu Kenya iyo Africa iyo Etoobiya oo intaba inagu aynu caawin jirnay markaynu xorriyadda qaadanay, isku waqti baynu inagii Kenya xorriyadda qaadanay. Kenya halka ay maanta marayso iyo inaga halka ay inala doonayso waa arkaysaan. Horey Soomaalidu ugu mahmaaday tiri, "Atoorka iyo biciidku waa isku da." Tiibaa maanta muuqatay oo aan la ogolayn inay jirto doorasho la doonaya ma jirto. Hal erey oo statesman ah ama hadal madaxweyne uu ku hadlo waa maqlaysan oo kuma hadal. Sheekh Xasan baan ku hadal oo qabaa'il u baaqaya. Waa ninkii calanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo kaarbadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees ay madaxweynaha u arkaysay.
Kii badda iibiyey ayaa ka qaylinaya, kii laga soo kaxeeyey meeshii kale ayaa halkii ka qaylinaya. Dhammaan intii cunaduubka ku haysatay ummadda Soomaaliyeed ayaa isku raacsan in dowladdan la burburiyo. Nasiib wanaag idinka weeye, dhalinyarada iyo mujtamaca ayaa diiday oo fahmay inaanay dadkan isku qolan ahayn, qabyaaladna ahayn. Ninka umusha xabadda Xamar ku ridayey, ciidda dhiganayay, isbaarada la soo baxay, qoryaha soo dhex qaatay, waa arkaysan. Waddanka Maraykanka waxaa laga badbaadiyey Trump oo Soviet Union ama nimanka la yihahdo Russia ay ku shaqaysanayeen. Hadalkii uu ku hadlayay Biden, madaxweyne Biden, waa arkaysan deganaantiisa. Madaxweyne Farmaajo iminka markuu soo baxay, idinka ayuu idinla hadlay, lamuu hadal dadka kale u shaqaynaya. Wuxuu idii caddeeyey waxa meesha ka jira iyo sida ay u soconayaan. Wadayaal, aan idiin soo gunaanado. Waxa meesha ka jira waxa weeye, waxaa lainoo soo ururiyey useful idiots, dabaal dana shisheeye wada. Waxaa laynagu soo celcelinayaa laba erey oo madhan aan macna lahayn: Farmaajo waa keligii taliye. Keligii taliye xaguu ka yimi? Maxabad buu ku yimi? Maqori buu ku yimi? Ma ciidan Soomaaliyeed buu dhisi lahaa? Ma musuq maasuq buu la dagaalami lahaa? Ma ummadda Soomaaliyeed buu yar iyo weyn midayn lahaa? Ma ragga hubka soo gurtay ee Muqdisho soo dhex istaagay, ee jidadka xidhay, ee ummadii qixiyey, iyagu guryaha lahaa ha laga baxo ee bililqaysanayay ayuu ka joojiyey in ciidankii Soomaaliyeed ay isku jabaan? Inta laynaga doonayana waxay inay ciidanka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan. Macno kale oo la waday ma jiro. Ninkii baarlamaankiisa weeraray weeye ninka dimuqraadiyaed ka hadlayay, Deni, ee Dhoobo Daareed meesha ka saaray. Waa Muuse Biixi oo xildhibaan Dhakool suuqa intuu kasoo qafaashay jeelka ku xidhay. Qax iyo gaajaa laydila doonaya, muusanow iyo tolaayay iyo meeraalaysi iyo musuq maasuq, empty slogan. Dictatorshipka meesha ka jira waxa weye nimanka maamul goboleedyada ee sidaan hore idigu soo sharaxay ay inagaga tageen Tigraygu. Hargeysa iyo Garowe labadaba waxaa la doonaya inay nabadgelye ahaato, aanay xabadi ka dhicin. Dadka Muqdisho joogana waxa lagu leeya waa inay xabadi ka dhacdaa meesha Muqdisho la yidhaahdo. Ninka lala hadlayo isgaro. Horey Soomaalidu u tiri: "Ninka aan garanin waxa soo socda, waxa maanta joogana ma garo, ma garto." Criminal thoughts policy. Qofku hal erey kama odhan karo labadaa maamul goboleed ee laydii sheegayo. Calan Soomaaliyeed baa mamnuuca. Fikrad aad leedahay inaad soo bandhigtaa mamnuuca. Calanka laakiin Imaaraadka iyo ka Kenya iyo ka Etoobiya saddexduba waa xalaal oo waad la dhex wareegi karaysaa. Tabtii ay Cabdiqaasim ugu dhegsanaayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo ina Cigaal ayaa maantana inagu socota: boob, qaraaba kiil iyo qarandumis iyo in ciidamo Soomaaliyeed la kala diro, kadibna crisis dhacdo oo laynoo soo gurmado oo ciidamada ay inagu kor hayaan ee AMISOMta la inagu soo daro. 30 sano oo dambe oo moraal jab ah ummadda Soomaaliyeed loo geysto, kadibna dhulkani dhul lagu kala dhaqaaqo uu noqdo ayaa la doonayaa. Xildhibaanada Hargeysa jooga hal erey ma odhan karaan, qofka joogaa ma hadli karo. Waa aragtaan Generaal Doolaal halka uu dadka ugu garbaduuban yahay, ninka iyo caruurtiisa wada socda lacagta guranaya waa aragtaan, dadka qabaayilkii xukunka isku wareejinaya waa aragtaan. Dimuqraadiyad baa laydigu warwareejinayaa. Dhammaan wixii taal la hayay ayaa la isu geeyey oo idaacad ahaa oo la istaadhay, millions dollar lagu bixiyey in layna geliyo radicalization, in layna geliyo normalization, aynu kuwan u aragno inay dan inoo yihiin. Waa halka u dambeysay lagu gaadhsiinayo qofkii waxan oo dhan soo burburiyey inaad u aragto inuu isagu dan kuu yahay, uu savior kuu yahay. Waa qorshe fog oo hore Soomaaliya loogu soo dhigay, dad self appointed ah oo cid ay matalaan iyo dan Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo cir Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed midna aan ka lahayn. Qas iyo burbur iyo qax iyo crisis ayaynu ka badbaadnay, guul ayaynu joognaa. Waxaa taa ii daba taalla aan idiin sheegaya imikadaa dib loogu noqday ee la yeelay wixii ay diidanaayeen labada sannadood. Waayo qorshihii markii hore la dhigay ee Imaaraadka iyo Uhuru iyo Cumar Geelle ay soo dhigeen waxay dhaheen labada afartii sana dhammaato, baarlamaanku kala tago, ciidamadu kala tagaan, madaxweynuhu meesha ka baxo, sidii isbaarooyin loo soo dhigto Indhacadde iyo Sancadde iyo wixii ay bilaabmaan, maamul goboleed halkaa laga dhiso, kadibna intooda ay dib isu dilaan. Tii ayaa laga hordegay. Ummad Soomaaliyeed ayaa timi oo dhalinyaro leh oo ciidan leh. Xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyarada joogta aad iyo aad ayaan halkan uga bogaadinaya. Madaxda Soomaaliyeed iyo waxgaradka dhammaantood aad baan uga bogaadinaya. Tii ayaa laga badbaaday oo aanu ka badbaadnay. Waxaa markaa iminka la inoo keenay in mar labaad durbaan la garaaco, la yidhahdo tii ha lagu noqdo, oo la doonaya in crisis kala abuurmo, oo la yidhahdo way diideen, waa lala qaatay. Ahlan wasahlan, horaa loo yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Daacad kama aha, doorashada ma helayaan ummad Soomaaliyeed oo dooranaysa Cabdishakuur, ummad Soomaaliyeed oo Sheekh Xasan maanta dooranaysa oo wuxuu sameeyey ninkii qabaayilka ku dhawaaqayay ma jirto, ummad Soomaaliyeed oo Muuse Bixi dooranaysa ma jirto, ummad Soomaaliyeed oo Deni dooranaysaa ma jirto, ummad Soomaaliyeed oo Khayra dooranaysaa ma jirto. Intaba way u caddays. Markaa waxa keliya ee la samayn karaya waa inuu meesha ka dhaco civil war ama xarbul ahliya, dagaal sokeeye oo dhiigga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada sidii hore loogu macaashi jiray. Nasiib wanaag taa waa laga hortegay, waa la gartay, waa loo dhibriyey, waa lala sugay.
Waa laydi tusay, waa aragteen, isku qabiil ma tiidin. Waa power structurekii, waa fake dadkii ahaa ee lagu soo dhex diray ee fulinayay danaha shisheeyaha. Maantana caqabad kale ayay keeni doonaan, waayo doorasho ay doonayaan meesha kama jirto, doorasho ma geli karaan, ajende male, waa musuq maasuq iyo beesadoon. Laakiin waa lala wadayaa, waana dadka ayaana arki doona, ummadda ayaa arki doonta. Intaa waxaa filayaa inay naga filantay, taasaa inaga soo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin shacabka Soomaaliya.